Dilay Cabdi Cali, maxaa loo dilay? Janaalkii mid mid baa loo ugaarsanaya. Janaaladii soo tababartay ee magaranaysaay gaashaanlayaasha ahaa ee ya wax maamulaya, wax garanaya, lasoo tababaray ayaa mid mid mindi loogu dilaya. Why? Waxa weeye meesha inay isku dhex yaacdaa la doonaya, isma maamuli karna, noo soo gurmaday. Taasina meesha ku jirta ya may fahamtay?
Waxaa la yaaba dad imika, waxaa la yaaba dad taageerayay oo waxaan ku uri ama social media ka taageeraan ama ka taageeraan si kaleba ha u taageeraan oo durbaanada garaacayay oo liiskiis ku arko iminka media fadhiyo oo qaylinaya oo magacyadoodii lagu soo daray.
Wallahi Haye. Mahmuud baa wada dhasheen.
Ha de anu muud baaba inaga kala xashay hadalka kasoo dhargaani ya.
Cali Axmed baa isagoo ciidan oo waxa weeyaan ninkaasaa de international oo waxaa waraaqadaha soo baxay iyo naga dabageenaya
Wallahi anigu international waxaan ahay, Inter police baan ahay, anigu criminology baan tagay, in meel fog baan wax ka arkaa anigu. Mugta Birmingham baan deganaa 20 sano, markaasaa laga yeeri jiray, wasaa la oran jiray, haa, maxkamadaha kaale yaa ka tirjir intaasoo caruuro la wada qaatay oo maxaan ku rahday yaa la kala dareerinayo, hooyooyin ooyayo oo maxaan ku rahday yaa dabeetana waan iskaga imid Hargeysaan imid, Hargeysaan imid, Hargeysa gebigeed waa roonta inay yar baaba iskuul rogayaba mugta islaan yaroo meel maraysa iyo inay yaro qurbo ka yimi iyo ayuu xidhxidhayaaba, darajaaba lagu qaadanaya, darajo caadiyaba ya ey baa wasay iyo ey buu wasay iyo in kale oran jiray magaranaysa ya Axmed Cabdalle iyo waxaa loogu sheegay.
Laakiin Cali Axmedow, mid baa kuu sheegaya, Somaliland intay jirtay Mustafa Axmed, Mustafa Bucul ninka la idhaahdo, nin ka fiican oo sidoon Soomaaliya Somaliland forever xitaa lasoo heli maayo.
Nin adag buu ahaa laakiin Buu dee nin adag buu ahaa, laakiinse mushkiladda ku dhacday waxa weeye inankan waxa weeyaan dadkiisii buu kala daadiyey, kala firdhiyey, xataa suldaankii buu
Xagga anu waxaan ka hadlaya eeg, tolnimada iga daa.
Subayr awal.
Xagga hadday fahan Cali Axmedow, xaggan ka hadlaya waxay tahay inagu mid baan ka hadlanaa.
Haye.
Habka ciidanimo iyo shuruucuhu ku dhaqmi jiray iyo maxaan ku rahdaayey habdhaqankiisu, Somaliland nin ka fiican oo ciidan sirdoon soo maraya Mustafa Bucul ma jirta in adeer.
Waa run.
Ma fahamtay hadda? Marka dhibaatada ugu weyn waxay tahay
Bal su-aal baan weydiinayaa inaadan bal su-aashaa bal saa u fahanteen waxa ka taqaanaan ii sheeg. Miyaad aragteen yar suginaad, miyaad aragteen xukuumad bedesha oo bil keliya ama wiil gudihii taliyihii booliiska, taliyihii ciidamada qaranka, sirdoonkii, ku-xigeenadii ama waaxi mar keliya wada bedesha?
Acuudu billah.
Maximum waa inay xitaa
Haa, inaad mid baan kaaga jawaabaya.
Ya?
Anaga taa mid baan kaaga jawaabaya, mid baan
Haddii mid la bedelay ama mid sirdoonku ugu yaraan maximum 6 bilood uu sii aan joogaa intay xog fara badan helayaan oo ku baaraan degayaan.
ama Sanad badee.
Deer waan ku fahmay anigu. Waxa weeyaan waxay rabaan inay jiheeyaan shacabkana la jiheeyo. Nimanka la soo qaadana qaarna magacyadoodu waa run, qaarna waa been.
Carruur bay nolosha Carruurtan Carruurtan
Miyay maqlaysaa? Codkayga ma la maqlayo?
Aha.
Wuu yaryahay. Ah, ninkan waraaqada soo saaray shacab bal ku socda, bal mute-kan geliya.
Ku socdo, maqlaynaa.
Cali oo ku socda, bal Cali baa.
Maya, waa lagu maqlaynaa, maad ka socotid.
Haye.
Ku soco inaad waan ku maqalahay. Hibaaq ma joogtaa?
Malaha ciyaalkii Macnaha ciyaalkii laazim Maxamed mid baan
Soo daa. Carruur bay mashquulsan tahay.
sii daynaya sii
Yar baan joogaa gabadha.
Cali oo iga raali noqon yar لأنه waqti ma hayo, qaar yar baa la jooga.
Adoo ordaya. Haye, haye.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Waxaan warqadan aad sheegaysaan waa hoosaasin weeyaan.
Okay, ku soco.
Dad runana way ku jiraan oo waxan waxa ka dambeeya ninkan meesha idin fadhiya, Khadar Dhukar la yiraahdo. Ninkan wuxuu rabaa in la khaarijiyo sirdoonkii hore inamadooda magacyadooda waxa loo soo saaray, waxa la rabaa in iyaga khatar la geliyo.
Wallahi way taabatay. Wallahi way taabatay.
Muudka yar.
Labaadee la rabo waxa weeyaan dowladdan waa dowlad Cirana weligiin ha aaminina. Cira waa ninkii fadhiyey 90 88kii markii dadkeena la garaacay ilaa iyo 95 wala 94 ma garanaya, 96kii inoo fadhiyey safaaradda halkaasee ku matalaya Soomaaliya. Ninkan Ciro waxaad moodaysaa inuu miskiin yahay, miskiin maaha ninkan. Waa la xiraada, waa diblomaasi. Marka diblomasigana waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay shakhs munaafiqa ama shakhs khabiis. Anuu mushaan caayayo, la diblomaasi haddaa maqashaan waa labi wajiilo weeyaan, munaafiq weeyaan. Marka ninkan ma sahlana, isaga naftiisu ma sahlana. Xukuumaddeenii horena ma rabo inaan ku gafo, laakiin waxbaa jira. Dowladdan xataa siyaasiyiinteenu daacadu ma aha shacabka. Run hadda laisu sheego, daacadu ma aha. Maalintii dhowtay dagaaladu dhaceen muxuu sameeyey? De meeshana lasoo weeraray, Muuse Biixi buu yeelay. Maalintii hore nimanku tageen, maxay ahaayeen, Jabuuti ay ugu cusbeen, Muuse Biixi buu yeelay. Marka waxan waa wax iswada jiidmanaya, dadkay rabaan inay ku jiheeyaan. Dowladana khayr ma soo sido, waxa soo sidaa un waxa ka nahay iyo wax qarannimadeena siigana. Ha rumaysanina, ha oranina dad baa raba, dad baa raba, dadka raba oo iyaga naftooda siyaasiyiin.
Waan arkay inaad Dad waxaa jira, mataqaanaa, dad waxaa jira Ciro difaacaya. Alla maya, Ciro waa victim, Ciro waa sidan, Ciro waa kan. Wax victimaa iska yar. Kursi buu siduu victim noqon karaa qofkan? Ololuu soo galay oo mataqaana kursiga kusoo socday. Marka victimna maaha qofkani, waxa weeyaan qof ugu talagalay mataqaana inuu dadka iskaga dhigo miskiin miskiin, mataqaana madaxa laga haysto. We all blaming, runta haddii laga hadlo, we all blaming ninkan Khadar leeyahay iyo Xirsi, laakiin de Khadar iyo Xirsi kursi kuma fadhiisaya. Yes, they are behind the scene, iyagaa wax isku xidhxidhaya, iyagaa xadhgaha isku xidhxidhaya, iyagaa wax kala dejinaya. Yes, taa waan isla qaadanaya, laakiin mid kale ogaada: odaygan Ciro isagaa kursiga ku fadhiya, wuxuu matalayaa Somaliland. Kursiguna wuxuu kusoo ordayey, igu soo orod maaha kursigu, waxaad mas-uul u qaaday Somaliland oo dhan iyo dad oo dhan baad u qaaday. So I've seen, waan arkay dad mataqaana Ciro difaacayo leh alla waa victim, alla madaxa laga haysta, alla waa sidan. Please stop the bullshit, waxaa joojiya. Waa madaxweyne.
That's right.
Mataqaana waa wuxuu geystay. Maanta hadday wax ka dhacaan Somaliland, Xirsi, anigoon Xirsi jeclayn, siyaasadiisa aan difaacaynin, anu Xirsi uma qabsanayo, waxaan u qabsanaya odaygan kale. Marka waxaan joojiya isla dhex ordaysaan mucaarad mucaarad baan markaa qaar xitaa u sameynaya excuse, allamaya waa victim. Please stop the shit.
Inaadeer, waa runtaa. Madaxweynaha dalka loo dhaariyey loona doortay iyo wuxuu cugtay ee waxa guurigarbahiisa ahay uu doortay, wixii dhacaa mas-uuliyadda koowaad isagaa leh. Isna ina waxaa laga rabay inuu la xisaabtamo, dee ammaanadii dadku u dhiibteenna ilaaliyo oo ka shaqeeyo. Laakiin de waxaanu aragnaa dayacnaan baan anigu aragnay. Anigu bil ka hor, maanta soo bishii saddexaad ma gelayaan oo 90 ma joogaan. 7 casho markay joogeen oo xukuumadda lasoo dhisay berigii, waxaan ku ayaan habeen aanu doodayna, waxaan idhi: waa reer Somaliland oo idinku mucaaradnima ka sheekaynaysaa, so sidii dalka aynu ilaashan lahayn see loo helayaa baan ku sababtu tahay. Waxaan arkay dad sidii shacabka oo kale u sabaynaya, dad aan kala nidaam dowladeed. Qof khibrad leh boqolkii labaad ka helaysaa ama dowladdu soo shaqeeyey, waa NGO-yo dad ka shaqayn jiray, dad dariiqyada taagnaan jiray, dad meelaha ka qaylqaylin jiray. Qofkana waxaad ka garanaysaa shaqada markuu yimaado madaxtooyadii ayaa agaasimihii iyo wasiirkii laba warqadood iskhilaafsanay ka soo baxaya. Soo waxaad garatay ma? Marka waxaa taa soo saaraysa madhnaanta ka madhnaanshaha qofkani nidaamka dowladnimada inaanu aqoonba. Qofku banaanka wuu ka qaylqaylin karaa, laakiin shaqada marka loo dhiiba laa waxaan qabo oo ka shaqee, wixiisa dhabtaa soo baxo wuu hafanaya qofkaan aqoonin.
Waa runtiisa, Maxamedow. Waxa weeyaan, eeg, imka xataa magaranaysa madaxtooyadii dadkii experience lahaa ee soo shaqayn jiray ee waxaan kala garanayay waa lasoo dareeriyey, banaankaa lasoo dhigay. Inan yar oo aan waxba kala garanaynba oo garanaysaa aan academic ah oo aan garanaysaa experience ba lahayn baa meesha lasoo fariisinaya. Imisay ku qaadanaysaa? It's gonna take him long time inuu wax kala fahmo, wax sameeyo. 5ta sannadood soo socda dee dib baynu u dhacnay. Markaa wey macnaheedu. Waxaan maanta maqlayay Maxamed
Horta inaad Cali xaggaas xitaa ammaankeeni baa khatar ku jira.
Khatar ku jira dee. Eegada oo kale, cashuurta soo bixiya. Dadtii hore meeday horta waaye? Cashuurta soo bixiya haddaad wax doonaysaan idin qabto. Horta tii hore meeday waaye? Maxaad noogu qabatay tii hore?
Inankana waa dheeraad.
Inaadeer Caliyow, taasi waa meel hoose. Ina moga hadduu wax qaribo iyo hadduu waxba qaban waayo, waxaan ku uri meeshii loo dhiibay oo keliya saamayntaasi ku ekaanaysa iyo meeshii laga ka shaqeey. Laakiin tani waa qarankii dhammaa iyo 7da milyan ee Somaliland weeye halkii laga handhargaraynayay. Waxaan maanta meesha sidaanay 7deena milyanba khatar baynu ku jirnaa maanta. Waynu dayacannahay, bannaankaynu naallaa, waxaynu nahay bariis halkaa la dhigay oo shimbiro fara badanna joogaan. Maxaad u malaynaysaa marka?
Hana maqashiinin.
Subxaan Allah.
Sultan, Su-aashaadii hore ee ahayd garanaysaa maxay yahay?
Wallahi waa khatar. Wallahi
Weli adduunyada ma dhicin ama dowladaha ma dhicin in one month ama maxaan ku dhahay 15 days in lagu wada bedelo taliye ciidan military, taliye boolis. Inaad midaan ku sheegayaye, caqabada ugu weynan jirtay waxay ahayd, horta xisbiga Kulmiye niman siyaasadiisan isku halayn karna bay ahaayeen. Siyaasadoodu niman wey leh oo waddo caadiya leh oo la isku halayn karo wey ilaa at this time Mujaahid Maxamed Kaahin oo kale. Maxamed, inaad midaan ku sheegayaye, maalinkii waxa weeyaan Dacawaley dagaalku ka dhacay ee Itoobiya la tegayey, waa tii Jigjiga la tegay, meeqaamkii dowladnimo iyo dee qabkeenu lahayn dhulka lala dhacay. Iminka ninka la dhahdo Tagay Dabagale iyo Nuux Taani waa la khasbay, khasab baa lagu tagay lagu yidhi. May ahayn, laakiin iyagu arrinkay soo jeediyeen baa waxau ahaa war nimanka waxa weeyaan Jigjiga ee waxa weeyaan dowlad deegaanka niman baa ka sarreeya oo federaal baa lala hadlaayay, federaalkina geeya lagu yidhi, way diideen. Simple. Khadar iyo Dabagale iyo Nuux way isku dhex laayeen Jigjiga dhexdeeda, arrin iyaga dhexdooda. Waxyaabaha ugu waaweyn, caqabadaha ugu waaweyn ee khilaafka dhex imiday dowladda iyo labadan nee jaran waxay ahaayeen, dowladdu wey bay leedahay ciidanka ula dhaqantay iyo wadday leedahay. Waddadii waxa weeyaan ninkaa Khadar baa kasoo tallaabay oo waxa weeyaan tabtii madaxweynenimo ula dhaqmay. Markaa niyo nimankaasi waxa weeyaan dee wadda ay leeyihiin bay mareen, waxa weeyaan niman de waxa weeyaan siyaasiyiin oo ay la tashan karaan
Maya, inaadeer, waan ku fahmay, laakiin halkaa waxaa ka soo baxaysaa raggii la doortay ee dadku codka siiyey, layidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in halkaa ay ka jirto dayacaadi oo awooddii cid kale ku shaqaysanayso. Waa dayacan kuu sheegaya.
Haa, inaadeer, markaa nimankaas inaad wax tidhahdeen hadhow toolinta ku fashimi lahaydeen, de waxa weeyaan aad meesha dhibaata idinkaga iman lahayd, inaad faraha ka qaadaan baa qurux badan.
Waxaad garatay maaha.
Dabagale waa kii sheegay afar jeer buu ka dalbaday inaad in la bedelo, just like same Nuuxna Mustafa, laakiinse isaga mididaa saarnaydba marka hore. Marka inaad adduunyada kamay dhicin hadda in 15 days lagu wada bedelo dee taliyayaal ciidan oo hogaamiyayaalo weliba. Waa dhibaatooyinka gadaamooyinka qaranka waxa weeyaan ay first day koowaad ay ka tahay weeyaan. Weli ciidanka faraha lalama galo.
Absolutely, inaad eeg, raggani xog bay hayaan, mas-uuliyaddan bay hayeen, waxbay ogyihiin. Intaad la qabsanayso xitaa adimada isku taagayso qof qof haddaad doonayso, haddaad isku siyaasadeedaan ahay ma doonayn, kala dudu oo marba waxaan kuri keen qof xogtana intaad dhammaystiran u helayso. Waxani maaha mucaarad iyo muxaafid maaha, ma galaan meelahaasi. Meelahaasi waa nabadgelyadii iyo dantii qaranka weeye. Lama siyaasadayn karo. Hebel baa i magacaabay iyo hebel baa kaas iyo hebel baa la shaqayn, waxaas ma gasha halkaasi.
Inaan ku hadlaan doonaya.
Haa Suldaan, iminka dhibaatada kale jirta waxay tahay mid kalena ka daba geeye. Ninka loo magacaabay ilaalada madaxtooyada, ninka odayga ee Samaroon, waa tii lagu yidhi waxa loo waxa Subeer Awale meesha jooga dareeri. Waxa weeyaan ciidanka beel baa ku badnayd markaa madaxtooyada. Deedna niyo waxa dhacday, Khadar waa ku isqabsaday dee ee ku yidhi waniyo haddana anigu dareeriyo waxa weeyaan anigay bedel, aniga dhaafi, waayo rag dhan oo intaa leeg animooda bedeli kara buu ku yidhi. Fahmaysaa hadda? Marka iminka dowladnimadii malaha waxaan macnaha marka dee caqligankayga iyo maskaxinka markaan sii eegay, waxaan yara idhiba meelaha dowladdii siday u dhan tahayba rag baa intay duuduubeen dee jeebka gashadayoo shar ka tuuray baashidaniyo.
Ka daahanama waxa lagu soo daray, maxaa la yidhaahdaa, Kulmiyaad la shaqayn jirtay dhawaatii horena mushaarka looga jaray.
Ina Muuse Bixina maxaa loogu soo diraa?
Dee Muuse Bixin ninkii ragga kadibin muna ahayn, kolley way kusoo darayaan, dee miyay ka reebayaan? Takaleeda baysa waxaan lasoo diray de waa ciidan inaadeer ay ku wada qodeen xataa wax fahan.
Dee maya, horta inaadeer anigu waxaan garan la'ahay, waar dowladdu nidaam bay martaa ama dowladdu dowladnimada waxa la yidhaahdo iyo siyaasadda waxa la yidhaahdo kuma jirto, kutubteeduna ma qorto jacayl iyo nacayb, waa dan weeye iyo mabaadi'da qaranku u taagan yahay iyo mabaadi mas-uuliyadda lagu dhibay inaad ka soo baxdo. Maxaa leeyahay, qofka dembi galana shuruucdu inay ka sarreyso dembigaa lagu qaado. Haddii dembiile dad yihiin, dee waddanku maxkamaduu leeyahay iyo booliis iyo dariiq la maraa buu leeyahay oo cidi dacweynayso. Laakiin anigu waxaan u arkaa dhinac kale, anigu maanta waan ka soo dhaweynayaa tallaabadii xukuumaddan ay qaadaba, iyadaa gacanteeda ku seeto fashalkii, iyadaa ciibo juuq u odhan bay iyadu iskashifaysaa oo tallaabadii qaadaaba ceeb iyo cambaar kala kulmaysa. Shalay bay bariis qaybinaya, bariiskii Taiwan laga keenay 500 oo jeer marba dadka loo qaybin jiray, aynu hore u arki jirnay lahaayeen. Maxaa la madaxtooyadaa soo dhiibtay inta meel ay soo taageen, xitaa odhan maayo dalkaasa nagu caawiyo, dadka masaakiinta baa la siiya ama dadka aanan waxba haysanee fuqarada ama dadka barakaayaasha oo kiibaanu qaybinayn. Soo waxaad garateen ma? Marka inaadeer tallaabadiisa adaan miyaanay dadku hoos wuxuu eegay? Anigu waxbaan garan lahay inaadeer, ila waxani maaha ma sidanay ka tahay, anigu ilama aha inaadeer.
Horta anigu waan saabay mogte, horta qolkan garansaayay qol jira inuu yahay waan arkayaa, laakiinse waa la sahaybsaa, magaranaysaa, waa la sahaybsadaa. Maxaan ku rahday? Wajacalnaakum qabaa'ila wa shucuuban litacaarafu bacdukum bacdan. Qolkan ma qol subada laba laba mise xageen ku jirnaa? Adii kala sheega.
Ma inan baadna siinaysaa ina haddaanu haybteeda kuu sheegna inaadeer?
Qolkan ii sheega wuxuu yahay.
Mise dukaan baad noo dhiibanaysaa?
Wantikiisha jama.
Ha.
Inaad soo dhifeeda sida caadi u hadlaysid dhinaca kale wey.
Waxaan ii kaadiyey. Ii kaadiye inaadeer, waxaanu nahay ma isug inaadeer dad Soomaali may Dad Soomaalila isug inaadeer calo maqasa waxaanu
Introduction baa la yidhahdaa. Introducing, Everybody has to introduce himself.
Inaadeer, anagu waxaanu nahay dad Somaliland dare baanu nahay inaadeer. Intaas haddii kugu filan tahay, ahlan wa sahlan. Haddii kale meelaha kariirada lagu dhaqanayo heeraha inaad meesheed.
Waxaanu nahay Somalilander, waxaanu nahay dad mucaarada xisbiga Kulmiye kasoo jeeda inaadeer.
Ah, okay. Amba anigu Kulmiya.
Oo macnaha waan isku jirnaa.
Isug inaadeer, isug inaadeer.
Birmingham Ma jiray Birmingham.
Inaadeer, wax yar isug inaadeer, may maqlaysaa? Waxaanaynu ka hadlaynaa maanta maaha mucaaradad iyo muxaafadad maaha, waa qalad aynu aragno oo ka mucaaradka iyo ka muxaafidkaaba dhibaato ku ah waxaynu ka hadlaynaa. Marka dee waxaynu ka hadlaynaa maaha waxaanu iska dhaliilaynaa ama aynu leenahay shaqadaas si xun baa loo qabtay, sidaa loo qabtaabay ahayd shaqadaas. Waxani waa ugu codeyni weeye waxaynu ka hadlaynaa maanta.
Inaadeer
Mucaarad iyo
Somalilander.
Maxamed, inaadeer inaadeer Maxamed aan ku yara saxo inaadeer, sig walaalo, sig walaalo, inaadeer Maxamed aan ku yara saxo. Runtii xaqiiqda haddii laga hadlo inaadeer tikawan kaa diido mucaarad dadkan imika muxaafad noqday, waxaan inagu aragnay runta ka sheeginayo kama sheegaya. Marka inaad anu taa waa kasoo horjeedaa maya waxa maanta annagoo mucaarad xooga.
May inaadeer, may dee waxaan halkan anigu socdaysan Waan ogahay.
Inaadeer aan kuu dhameeyo. Inaadeer dhegeysan kuu dhameeyo. Marka inaadeer wadani maxaa la yidhahdaa, maxaafadkan cusub waa kuwan maqiiqane waxaan Somaliland lagu wado ee waxaan kuri adduunkiiba waxaan kuri isku qurmay iska indhatiraye. Anagoo mucaaradka kasoo jeedna ayaana xitaa xoog ma u mucaarido, laakiin runtii baanu ka hadlaynaya wax cusub moogta.
Runta runta sheegno.
Waan kuu gartay inaadeer, inta anigu waan kuu garanaya. Marka haddaynu su-aal weydiino qofka odhanaya maxaa la xukuumaddan taageeray noo jawaabi kari maayo, weyna aflagaadeynaya weliba markaasuu xukuumaddii tagtay buu inooga sheekeynaya oo waan kuu ogahay taa, laakiin anigu waxaan qabaa Haa, anigu waxaan qabaa dadka caqliga saliimka ay ku jiro ee sida saxda u fikiraya muwaadiniinta ahi, ama mucaarada noqdaan ama muxaafid noqdaan, wuxuu arkaa dayac, wuxuu arkaa qalad, wuxuu arkayaa maxaa lagu yidhahdaa qof bareeraya mooyaane iyo qof aan waxba kala ogeyn dee.
Xukuumaddii tabaha. Maxamedow, iscadee.
Inaad Caliyo, horta walaa inaad radigo qosid, daacad baad tahay. Markaad cabaar hadashay baad, marka cabaar hadashay waxaad tiri xaggaan joogaa. Wallahi inaad radigo qosisay inaad horta dadkayga waad la joogtaa, laakiin xaqiiqdii runta haddaan ka taabto, halkan waxaa iskugu yimaada group reer Sheekh Isxaaq, weliba specially Subeer Awal iyo Habar Jecla halkan iskugu timaada.
Sax dee.
Mataqaanaa kulmiye ku jirta, ma garanaysaa?
Ah.
Oo ka
Cid kastaba waa timaadaa in adeer wixii Somaliland daraa caqliga fog saxda ka dood dhiiban karaya ee afkaar kala duwan la iman karaya. Balikaadayna ha baliyarkaada in adeer anigu de Boram waa Somaliland, ha reer Boramaan oo reer Hargeysa.
Isaa ii sheegtay, saa ii sheegtay, ah, sax.
Ha intaba waan ahay inaan Somalilander baan ahay, laakiin waxaad raadinaysaa anigu garan maayo inaad
Waa isbartaa dee, barasho wanaagsan dee.
Yaa alla garanayo.
Saan wiil fahmay Maxamed, qabiil buu raadinayaa ninka Cali Axmed moogtay. Cali Axmed oo qabiil kuma shaqeyno, siyaasadda kulmiyada la duulay ama iska daa.
Qabiil ma aha dee, laakiin waxa weeyaan qabiilku da qur-aankaa sheegay qabiilkee.
Dadka maya, dadkeennii dhibaatada haysata waa inuu qoladaada ogaada. Marka qoladaada ogaadaaba wuxuu ka hadlaya qoladaada dhakada laga saaraya, waa intaas weeye. Eeg, laakiin isug bal inaad maariya bal isug inaad eeg, anigu waan bartay War baliikaada Caliyow, inaad baryarsu anigu shacabka Somaliland ku nool, weliba dadka reer Sheesaaq waan barta, waa wada baataajaa maydhan wey.
Raac tahay dee.
Hadduu ku yidhaha xitaa waxbaan barta, sabab
Soo dhacday ninkii.
Aragti la iman kari maayaan oo kaala doodi kari maayo, laakiin wuxuu ku beesgaraynayaa markuu waddo uu ka baxa waayo qofka inuu reerkiisa soo ogaado, dabeetana markaasoo odhanaya wuxuu u jeedaa ii kaadi inaadeer, wuxuu u jeedaa sidaa iyo sidaa. Soo garateen maaha? Waxaynu ka hadlayna waa Somaliland, shaksi kamaynaan hadlayn iyo xukuumadda joogta ama waraaqahan soo baxaya, waxaasaynu ka hadlayno. Qofka Somalilanderkan Somaliland ku filayn markuu ku yidhahdo Somalilander baan ahayna, dee ma garanaya anigu wuxuu sii dhaafayo.
Maxamed iyo Maxamed iyo Horta inaadeeran ku inankan inankan Ma inaad balukaadi adaan ku inaad heer
Somalilander baan. Waftooyin baa jira, maraac baa jira, waxbaa jira. Criminology baa bartay, waan iska
inaad bukaadi inaad erkayo ukaadi inankan aan la yaabina. Meeshan waa TikTok. Sometimes anigu markaan meel soo galo, I wonder where I am, xagaad joogtaa ma garatay?
That's That's right.
Marka inankan aan la yaabina, TikToker baa tidin labadiinan be heedhe. Hadduu nin xun yahay markuu soo garo oran lahaa yaa tihin, yaa tihin. Intuu nala soo dhex galay, uu nala hadlay, uu fikradii nala wadaagay, dee caadi waa la ishaybsan karaa. Marka inankaan la yaabina dee.
Hay Cali Axmed, adu yaa tahay inaadeer?
Anigu waxaan nin Somalilander ah oo ka sii ah reer Isxaaq, oo ka sii ah Sacad Muuse Subeer Awal, oo ka sii ah Sacad Muuse, oo ka sii ah reer Gedid.
Meel fiican baad ka cashuurantay.
Isma qariyo
Marka inanka hadalkiisu uu cad yahay, that's it.
Ya.
In waa maadeerada.
Saas u sheega dee markaa idinkuna.
Aniguna inaad Gabadh Habar Jeclaa oo reer Daahiraan ahay.
Sheega. Soo tuura dee.
Nimankaa dee.
Maasha Allah, reer Daahir.
Cali Axmedow, midaan ku yar sheegaya.
I know.
Axmed, midaan ku yar sheegaya daba.
Ya.
Ku socota.
Niman baynu siyaasadda baasha maaragtay.
Kulmiye.
Reer baynu Waxa weeyaan anu nin Sacad Musaa baan ahaye, laakiin reerkaabaynu imika siyaasadda Dee iskuma wajiraan Habar Jeclay.
Noolaado. Yaad ka sii tahay? Sacad Muuse yaad ka sii Sacad Muuse yaad ka sii tahay.
Nimankaa reer Daahir ayaynu siyaasadda imiga isbaahaysanay oo qoladaasaynu imika iswadanaa.
Sacad Muuse, Sacad Muuse uu ballaaran yaad ka sii tahay dee.
War anugu waxaan ahay nin reer galbeed ee Sacad Musaa reer galbeedka ma garanaysaa?
Jibraal kor baa tahay.
Haa, jiro kor baan ahay.
Waa silly question dee, ninku mi waalay iska qabta isagu waayo adigu yaa
Noo sheegay inaad Nuux Ismaaciil baan ahay.
Waayo.
Baan ahay buu inuusa sheegay isagii.
Caadi dee, waan sheegay.
Haa.
Ninka jibaabka ciduu jibaabka ka yahay ay sii sheego. Shayonis gabadh baa ii dhashay, carruur Shayonis.
Maasha Allah.
Shayonis.
Haya.
Haye.
Ah.
Reer baa ayaa ku dhashay.
Birmingham. Haa, gabadh reer Yonis Gaale, maxaa la odhan jiray? Yonis, reer Yonis Gaale.
Horta maanta maxay ahayd? Ma khamiis maanta ayaan may ahayd ma isniin ba mise waa khamiis horta?
War muxuu yidhi Yoonis Gaale lugiga buu Yoonis.
Waa.